Waxaan arkayay ninkii Cabdulla Kashi saaxiiga masharada soo doonata buu gaclaya magacaaga inaan sheegay maa jeceshahay saaxiibkay waan ku arkayaa na hubka deji. Dhegeyso, dhegeyso, listen. Waxaa jirto baabka Burco iyo adiga meel iska haystaan ma jirto.
War anaa wasaasi iyo hooyadiisba qofkaas anaa weydiin. Maxaa la boodbooday dee? Qofa i weydiisay waxaana kugu jawaabee.
Maya, maya, hameen badbaadana cabitaana guriga ka soo qabsanaya cabitaan.
Dee caadi.
Cabitaanaa soo qabsanaya.
Qaado, hadda soo fariiso mar kale haddana haddaa rabto i weydii. Dee ani qofa i weydiisa hadda
Maya, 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 war aniga cabitaankana qolka kusoo leeyo, cabitaankana soo qabsanaya aniga cabitaankan.
Cabitaankaaga si fiican.
Cabitaankana soo qabsanaya aniga, cabitaankana soo qabsanayay. Wax problem oo i haya ma jirto.
Si fiican.
Ama fahamtay?
Ah, problem dhan inuu ku qabsado saaxib lama rabo, qabsado saaxib lama rabo. Si fiican u ab saaxib. Ah, teeda
Nin horta xalay aniga message-kana lii soo diray xalay.
Ay.
Message-kan, so I think waa kuu soo diray umalaynaa message-kan.
Message-ka ani ma arkin, noo soo bandhig message-ka inaan aragno muhiim waaye.
I think aniga waxaa lii soo diray message-kan. Guys, waxaa samaysaa akoonka TWW Network, TWW Network. Mr. Roga haddaad joogto ama Qaali ama Cali Nuur haddaad joogto ama boqor hanado haddaad joogtaan, mataqaan akoonka TWW Network dhag kusoo siiya. Bas caadi caadi sawir ka soo qaadaan. I think xalaa kuu soo diro amale waa kana xalaa kuu soo dirabo waa kana.
Ani ma arkin laakiin.
Waatan waa kana, dhegeyso. Welcome brother Zaki Somali Taago kugu soo dhahay. I think waxaan malaynaa follow isku tihiin.
Maya, maya, follow manin.
Madaarkuna isku wareysanaana. Okay, I think inuu af Soomaali si fiican u garanaynin, laakiin isku wareysanaynaa uu ka wadaa, isku wareysanaynaa dhabal aaya u dambeysa baabka Burco halkaas iga sax, isku wareysanaynaan maaha. Watar aadaa taas mataqaanaa kaaga saxaya because of aniga 2006da waxaan ahaa macallin bara ardayda luuqadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay still arday wax bartay. Laakiin niyahow wax caqabad oo labadiina idin dhexaysay oo mataqaana ama dagaal idin dhexeeyey ama waxa mataqaana problem idin dhex yaalla maa jira labadiina inaadan macan ilaan fiiri qof.
Fiiri, ani munaafaqada ma jecli saaxiib horta. Wax munaafaqad Ama wax iska daba shaqeyn lano ani ma jecli.
Sax waay.
Ani qofku waxaan jeclahay haddaan isla socono asxaab ana yacni ninkaas hadda saaxiibo ma nihin, laakiin hadduu ani i rabo waa ani ii baahan yahay si bareera inuu wax ani iigu dhaha qurux badan moogta. Laakiin adigana waa kula soo hadlaa oo qoraalaa kuu soo qoraa, haa saaxib soo dhowo ninkaa, ama live TikTok intaas ku imaataa niyo soo dhowow sharaf iyo karaamo, dadkana luuqa ka soo wac oo dheh haa ninka ma soo baxay, ninka ma yimid, sida inaa asaga u soo socdo naagaa qabo uu yahay oo ani qorshahayga dhanba uu yahay qof aan asiga u soo socdoo kale ama guriguu leeyahay inaan kusoo degi rabo. Marka waa nin dhalinyaro ah, waa nin like nin rag waayo dee ani asaga wax waa isdhihi karnaa, laakiin waxaan ma rabo inay waxyaabo kale soo dhexgalaan dee ama ninkaasaad wax dhahdo sidaasay noqon doontaa, macquul maaha. Asaga wuu iga qaldan yahay saaxib, wuxuu iga mudnaayaan hawada u marinaa dee.
Niyow horta hore
Maba qurux badnaba wax qaab fiiri. Waxaa wanaagsan qofkan adi haddaan la damacsantaha waxyaabo qaldan inaad dee usoo bareertido way cad aa ugu dhahdid yo assalaamu calaykum, saas iyo saas saasaa jirto, ani adi waa inoo ballan. Markaasoo kale waa wax la fahma saacan xataa halkaa maana ooga hadli lahaynba. Marka ani hadda waxaad u arkaaba sheerood caadi ah u arkaa, marka inaa iga dhaaftadaa jeclaan lahaa saaxib.
Okay, safarkaaga Hargeysa aa u socotay ma baajisay mise still
Waraysiga maxaa waay saaxiib?
Maya dee mama kurasana de still ma tegaysaa oo diyaar ma u tahay mise waa kansashay?
Of course, of course, I'm going to Hargeysa, brother. Hargeysa waa dhulkayga, waa dhul Soomaaliyeed, waa u socdaa.
Hargeysa dhul Soomaaliyeed ma ha degdegin, Hargeysa waa dhul Somaliland.
Haa, dadka Reer Hargeysa Soomaali ma ahan.
Maya, Somaliland waa ayaga.
Somalilander waa marka labaad, laakiin Soomaaliya la wadaayay, Jabuutiba Soomaali waa dee, maxaa kaa qaldahay?
Okay guys, sax aniga sax miya guys?
Sax waaye, qof diidi karta taas gaal iyo muslim maba jirtaba.
Guys, arrinkaas sax, arrinkaas ma jira guys, arrinkaas sax miya?
Soomaali kadib aa wax la siiyaa.
Fahan baasha adiniyo saaxiibow inaa ifahmaysa Soomaali.
Maya saaxiibay, wallahi aniga
Wallahi, wallahi, bilaa waa kana.
War ani haddaa adi ku fahmi waayo.
Haa, la soo wada qoro wallahi.
War aniga haddaa adi ku fahmi waayo, qof aan fahmayo ma jirto. Qofka keliya aniga.
Buul tuur, anna waa tuura.
Haye.
Guys, Soomaaliya kow la wada yahay, kadibaa wax kale la yahay. Marka adiga maxaa ummadda ku daawanaysa, see wax u jiraan? Tuur.
Okay, waxaan tuurayaa bul. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somal Kamal soo dhow cousin. Somaliland waa qosol, Somaliland Soomaali waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Somaliland waa Soomaali, waa qosolka, ma ahana waa oohinta. Okay, halkaas waxaa ku cad Somaliland inay tahay Soomaaliya ka mid ah weliba
Dadku waa Soomaali.
bulshada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin, bulshada Soomaaliyeed ay ka mid yihiin.
Somalilander taas waa haa, dadkaas waa aaminsanahay, ani waa wataa.
Waayo, wax raaligelin ma bixisay, mataqaanaa Zakiyo?
Of course, maanta doorkii aba bixiyey.
Adaa maxaa soo dubtay sande aan fiiriye.
Maya, live, live, live video maaha.
Was waay anaga aan noogu leedahay cadow Xamar
Iska kale ha ii riixin, ani heesa iska duuba, heesa halkaas lagu qaada.
Ma in adeer dees ma in adeer, aniga nin Puntlander ah, wiil Soomaaliyeed ah.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Isdeji, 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 cool down. Adi fuusto kale ani ha ii riixin. Labada heesta ku jirto waa meelahaygii, caadi iska dhig. No, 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 no.
Xafiif jaab soo dhawo.
Na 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 na, taas jeexjeex saaxiib, midaas jeexjeex. Adiga laftirkaaga, adi laftirkaaga waa iska soo duubtee, adi laftirkaaga waa iska soo duubtee. Macnaha adi aa kala jeeda muxuu ahaa?
Aniga de aniga niyow, aniga Somaliland weligay hata Somaliland ana waa tegay 2000 iyo waxaan tegay 20-ka, Puntland waa tegay, Somaliland waa tegay, isku mid iyo anoo iska soo duubi karaa. Laakiin adiga adoo Somaliland tegidteeda adoo rabtid inaa anaga nasiija ifaysato, xaq ma hadda walaal macaande. Teeda kale.
Adi hadda waxaan kaa dalbanaya inaa xagga tagtid dee.
Abaabka war suga, mataqaan beedkiisa eegayay.
Warniyow, adi saaxiibow dee waa ma iga daysid dee saaxiib, dee caadi u sheekaysanunay, adi maa tagtid aan ku dhahay.
Alla niyow, alla niyow, alla niyow, cunigaas muxuu balaayo balaayo iska dhigay.
Waryaanan balaayo iska dhigi karin niyow, waryaanan wax
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baabka guuxiisu ka dheereynaya maalmahan.
Yaanan balaayo iska dhigi karin, yaanan wax sunta cab iska dhigi karin, yaanan gafuurka tataagi karin. Ilaaha.
Horta ani waxaa laga yaabaa reer Xamarkan, Xamar sug, reer Xamar system.
Asagaa soo wacaya.
Reer Xamar systemka ma bedelnaa? Nicmo ku soo dhabayo. Reer Xamar systemka ma bedelnaa? Reer Xamarow, reer Xamarow, systemka ma bedelnaa? Reer Xamar systemka ma bedelnaa? Waraa baabka wala qolkiiga bax.
Lagu dabagee systemka la bedelaya yacni.
May sug, baabka leave my alone room, iga baxa qolka, qawaarka ku dhala was bas, iga baxa qolka, adama iskala qolka yaa mila gadatay, lacag maa ka baxsatay qolka?
Ilaahu.
Bas internetka lacag maa igu shubtaan baabka Burco?
Ilaahu.
2 senti maa iisoo furtay baabka?
Ilaahu saas yaan lay dhihin, ilaahu saas yaan lay dhihin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahu derbi kasta yaan liiga ceersan. Systemka la bedelaya naga dabageede.
Qof ay is haystaan oo hadallo xunxun kuu marmarinaya hawada, haddii lacala aad Xamar ku ar lacala hadduu Cabudwaaq oo kugu imaan lahaa, ka waran? How you feel?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaxiib, dee qof bini aadan eh caabudu waa waxba uma noqonayo dee saaxiib, maalinta ade Qof soo hadda gidaarkan haddaa waxaa rabta ka sheegtid, dee isma bedelayo. Dee gidaarkan hadduu kalar jaalle yahay, guduud ma noqonayo, ma fahmaysaa? Teeda kale wax waa la iska sheegaa, ceeb ma ahan. Aniga mideeda kale dee waa ku qaldana inaan halkaas wax ka sheegay, ma fahmi? Taas totally khalad ahayd, waan raaligelinaan ka bixiyey. Ha ku wareegin, naga dhaaf saaxiibow, ka raacraacay ade biyaha ku dar.
Baabka ma joogtid, hayaan mustaqbalkaada duminine baabkow. Kommentiyada qaldanaa soo qoraysid. Ma mustaqbalka inaad dumiyaa rabtaa, eebow?
War qofkan soo taagan muxuu ahaa laakiin?
Ma isug baabka, haddaa comment gala dambe soo qorto, I swear to God, mustaqbalkaada burburaya. Meeshaan dhooqaystayaal meeshaan joogo, aniga Soomaali waxay wax badan xeerinaya ma ihi. King of dhooqa ahay. Joog.
Wallaahi saaxiib, been ma
War wiilka horyeerisa aga qabtaa maanta cawaanka.
Qof kasta wuxuu la imaaduu leeyahay, saaxiib. Ani niyo wallaahi weligay ma arkaysa anoo qof ku xadgudbaayo ama anoo dhahayo qofkan saana u hadlay, falcelinaan ka bixinaa, hebelow magaaladii mu u soo socdaa, Xamar mu imaan rabaa. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War waxyaabahaas waa waxyaabaha ay ku dhaqmaan dadka munaafaqada u saaxiibka ah. Iska caddaysa dee, anaa munaafiq iska dhede. Qofka munaafiqa ahna sidiisa banaa muslim maa mogta, waa qof gaal ah. Qofka dumar munaafiq iyo gaalnimo waay qofka, waa qof caddaystay, waa diinta islaamka maba ku jiro qofka. Munaafaqada waa la iska ilaaliyaa, saaxiib. Dhalinyarada, wallahi billahi caloosha cuqdadii kaa buuxsamay. Wallahi miskiinkaas, wallahi fariinta halkaan uga furaa. Yacni wuxuu maqlay askari waaye iyo sargaal waaye in banaanada loo mamariyo arka. Maxaa sargaal iyo askari ah habeen walba TikTokaa dhex fadhiisaayo? Shaqada adi aa u haysid bulshadaada aawe? Shaqada bulshadaada aa u haysid ma inaa qof intaa soo wacdaa dhadidaa ninka ma soo socdaa, ninka intaas miyaa shaqadaada? Macnaa jaajuusnimo miyaa shaqadaada? Ilaahayow jaajuusnimo.
Mayde aniyo hata wax ma taqaanaa hadda dee xukuumadda reerkiisa qabsaday. Aniga waa nin Habar Yoonis eega dhalay. Waxa waaye bistooladeerna waa la siman garata bacbacley aan dhacaynin. Hadda balbaabka bistoolada sida loo rida ma garanaya, ilaaha nin lahe.
Biskoolad hadday faa'iidihii khayr leedahay niyo waa bal waa arkaynaa insha Allah. Ani laakiin waxaa kuu sheegaa, insha Allah berri maalinta ka dambeysa halkaas waa tegi doonaa. Ninkaas hadduu yahay nin wax isku haayo oo ani wax iga bedeli karo, maadaama dee si public ah intaa meel u soo fariista aan dhahay ummaddaas walaalahayga ah waa ku qaldamay, hana iga raali noqdaan, oo dad badan oo ani iga dambeeyey aflagaadeeyey, iga magac weyn, wax walba intay dhaheen tageen la cafiyey. Ani ilaan qof bini aadan ma diline oo aa iri raali noqda oo halkaas aa oga baxay, oo berri haddii tunka la qabto aan dhihi karo saas waa sameeyey, raaligelinaan ka bixiyey. Wax kale hadday jiraan oo sharci ah, I'm ready, hal i maray. Laakiin ninka aniga sidaa luuqyada oga soo hadlaya horteeda ma soo istaagi karaa? That is the question. Ani ma isoo hor istaagi kartaa? Wax ma i weydiin kartaa? Ma ila hadli kartaa? Waa no.
Ani hal waxaa kaa codsanaya, ani hal waxaa kaa codsanaya, ani waxaa kaa codsanaya waxay tahay, qof maa dishay? No.
Waa may.
Qof maa dhaawacday? No.
Waa may.
Qof maa caqaabtay? Qof maa qalad shakhsiyan ka geysta? No.
No.
Raaligelinaa bixin. I swear to God, madaxaada madaxaada.
Maya, waa bixiyey ani dee, waa bixiyey. No, waa bixiyey, waa bixiyey. Laakiin shaksi aanan waxbana ahayn oo wuxuu ku fadhiyay iyo wuxuu la jooga aanan la aqoonin oo bulshada quudka raadsata ka mid ah oo TikToktan ka dhex ninkii inuu ani isoo hor istaago ila hadlo, anaaba waqtigaas hayninba. Hoteelka ani aan deganahay yaanu kugu hor arkin, saaxib, horta kuu sheegaani meesha aniga aan deganahay yaanu kugu hor arkin. Haddii kale
Oo haddaa oo lacala haddaa baxdo oo meeshaas tagto, hoteelka adaa aad deganta haddaa ku aragta, ka waran, maxaa dhacay? Warniyo dadka Soomaali.
Dee maya, dee aan kuu jawaabo. Lacalla hotel ani aan degana haddaan ku arko yarkaas, waa yar dhalinyaro ah, waa saaxiibkey, wax problema badana u qabo ma lahan. Saa hadduu iisoo taaga salaanta, yacni gacanta saa marka la soo dhaho oo kale, wax iigu rid oo kale waa mogta, waa ugu ridaya dee.
Warniyo siki waa dhooqayste. Acuudu acuudu acuudu.
Ma dee waxaa tiri hotel adi aan leedahay haddaa ku hor aragtid, dee haddaa ku hor arko uu yidhahdo saaxib ii waran, waa ugu ridaya wax allaala waxa ahay. Dee waa nin dhalinyaro walaalkii ah, waxa awoodo waa siinaya. Laakiin waxyaabaha ani iga xanaajiyey oo aanan marnabo aan iga daadegaynin waxaa waaye ninkaa hadduu imaado sidaan rabaan ka sameynaa. Adi yaa tahay waa su'aasha. Who are you? Adi yaa tahay? Shacabka caadiga oo dhalinyarada magaalada joogtaa la mid tahay. Micnaheeda ma ahan TikTok haddaa 500,000 aa ka haysatid in ma ahan dee adi aa tahay nin dowladda dhan maamulo inaad tahay maanta. Waxyaabahaasna madaxweynaha yuu kaa maqlin, madaxweyne Cira waxaas yuu kaa maqlin. Haddii kale dabaduu bateri kaa gelinaa wallaahi.
Acuudu acuudu.
Madaxweyne shalay u ololeeyay oo aan la socday oo aan garab socday oo dee fiiri, adduunyada qaab protocol laha loo dhaqmaa, adduunyada waxaa loo dhaqmaa qaab professional leh. Hadduu madaxweynihii maqla ka waran, cunugii shalay adiga ku daba ordayay, wax kula kaambeyn gareynay, maanta daduu tafaha ku dhegan yahay, meeshii lagaa filaya meel ka hooseysaa joogtaa, dee waa liidataa micnaha, saaxib. Marka dhaqankaas dad badan oo horaa ku jabay. Nin dhallinyaraa tahay weli, yacni waa iska lafaweynta moogi, weli caqligaaga ma korin. Marka wallaahi cool down, saaxib, deji saaxib.
Iyo horta
Cibaada cibaada waa caadi, laakiin ninkaas kale inaa iska reebtaana idiin quman. Ninkaa waa ninkaa mar allaala markaas saa u arko, labada gacmood baan iskugu xiraya, labada gacmood si ani adi iskugu kala xiraya. Hooyadaa maa i dhashay? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waxaa kuu awoodo diyaar waay saaxiib, waa ku siinaya, dhibaato male, ku soco.
Wallaahi horta saaxiib, horta xaaladda waa adkaatay. Aniga horta waxaan jeclahay labada nin inay isqabtaan, ay kulmaan, weji ka weji xifaaltamaan, waxyaalo badan ay ka wada hadlaan. Laakiin hashan mid aniga aan kaaga dhiirigelinayo ama aan kaaga dhagayo waxay tahay, maanta waxaa iga soo baxay muuqaal oo 50,000 ee laagareysa arka, wallaahi adoo oo mataqaana hooyadii caayayso. Soo marka waxa rabta dheh, ma garatay? Laakiin asaga waalidkiisa ka dhac, laakiin sida kale asaga
Okay, maamada waalidkayga ah, hooyadaya micnaha waxay tahay hooyo Mexican ah, sax? Maamada Luuqa, haa, qoraallada waa yaalaan.
hooyadaa mucay asaga.
Hooyadaya marka waxay u dhalatay Nepal iyo Mexico iyo aan u malaynaa marka maamada
May may may, alyadu bilyada. Hadduu hooyada caayay, hadduu hooyada aflagaadeeyey, hadduu hooyada adi wax ka sheegay, hadduu si private wax ugu sheegay, si private anina mataqaantaa WhatsApp ugu ama TikTok luuqa hooyadii si private uga caay, laakiin mind game kula dhigaayo, wuxuu rabaa inuu bulshada ku tusiyo adoo waarid.
Maya dadkan maya dee fiiri, mind game ha dheelo. War aniga maskaxda, war ani cid bini aadan ah oo ani wax ii haysa oo Ilaahay abuurta malaniyo. Allihii i abuurtay haddaa ka cabsan waayo oo luuq aan hooyo ku caayo oo aan leeyahay niyo bulshaya ku arkine ninkaan hooyadii luuqa ka cay, Ilaahayna ii jeedo, dee taas waa munaafaqada hadda ka hadlaya. Dee never ani qof bini aadan ah oo aan dhahayo aan raali garaynayo asaga dartiis aan qancinayo ma jirto. Hooyadiis waan caayay, ye waa sameeyay, asagana hooyadii wuu caayay. So marka hooyadiis dee hooyaday ka fadli badan tahay, waa meesheeda, hadda waa lasoo qori karaa.
Maya, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, horta Zakiyo wuta horta nin qalbi fiican oo deganaa tahay, waxyaala badanna og, laakiin anaan soo dhow saaxiib, laakiin dhow TikToka munaafiqanimo kama marno in dee mataqaanaa dee si quman oo si hoosaad mataqaanaa markii bulshada la yimaado mataqaanaa dee si masaakiinimo waa mataqaanaa bulshada mataqaanaa loo tuso. Hadhow adigana mataqaanaa inta luuq lagaa juqjuqeeyo, markaad banaanka timaado waaridkiisa caydo, qofkaas wuxuu ku tushayaa bulshada. Hadhow haddaa ishor fadhiistan xataa qofkaas aan isdagaashana xataa wuxuu garab badan ka helayaa shacabkii iyo ummadda Soomaaliyeed, especially waa dadka mataqaanaa dee qofkaas waaridaa dhalay. Laakiin adiga mind game la dhil, hadduu WhatsAppka kaa caayo WhatsAppka ka caayo, hadduu TikTok ka caayona TikTok ka caayo, hadduu Instagram ka caayona appku ka caayo, appkiisa la ka caayo, hadduu qof ka agdhow ku caayo, asana qof u agdhow oo saaxiib ay yihiin intaa wacdo codka ifur ku dheh caay. Hadda maanta wuxuu ku tusayaa adiga inaad qof qaldan tahay oo bulshada wuxuu tusayaa inaad khaldan tahay oo hooyo caayaysid.
Waxba igama gelin wallahi, waxba igama gelin.
Ma fahmaysaa? Wallahi billahi wa taala saaxiib, wallahi aniga TikToka beri hore munaafaqad ma garanaynin. Hadda qofkii WhatsApp iga caaya WhatsAppkan ka caaya, kii luuq iga caayana luuqan ka caaya, kii Instagram iga caaya Instagram ka caaya, kii public waaridkii ku caaya publican ku caaya asagane. Khalaas, alyadu bilyad, ma garatay?
May, waa saxan tahay labadeennaba, aniga asagaba inaan waalid cayno horta khaladay bay ahayd, laakiin ani munaafaqada ma jecli, saaxiibay. Wax isdabamariska iyo dhaardhaarta iyo war waxaas hadday faa'iido leedahay oo ay wax tarayso dada annaga wax nooga qaadi waayniyo oo raadkeena xataa soo mari waayo, ma fahmaysaa? Oo ayaga dan iyo alle iyo danahooda nooga hareen, laakiin hebel waa isku buusaa, labada feeraa isku keenaa, yaa iyo ama kaag annagaa aragnay. War yaa alla yaqaan, war adduunyada xaggee u socotaa niyo? Adduunyada way waalan rabtaa, adduunyada xaggee u socotaa saaxiibo niyow? Hadda topigaas inaan ka hadalno muddo 10 daqiiqa ah wax faa'iido ay leedahay ma lahan. In wax lagu sii helo oo wax lagu sii kororsado ma ahee, wax faa'iido ay leedahay ma lahan. Hore aan ula soconno. Dadkaas waa dad walaalahay ah, waa dadaan ixtiraam u haayo, waa dadaan jeclahay. Shalay waa ku qaldamay, Maanta waa raaligareeyey, ama ha qaataan ama yay qaadanin, aan raaligareynta unbaa muhiima inaan afkayga ka dhaho, sababtoo ah ninka afkiisa shalay wax ka yiri waa inuu asaga maanta afkiisa wax ka dhaha. Labadabana waa ere, muhiimna ma ahan aniga inaan halkaa uma soo fadhiyo, ama ha laga qaata ama yaa laga qaadan. Fahme? Meeshaasaa kuu soo hartay, waan imaana, am coming. Runtaa fiican soomaa?
Ani kolley halka wax aniga aan garanayo ama aan aqaano oo aqoonta fiican u leeyahay waxay tahay, horta hore in lagu cafinayn wadkayga saa uhow.
Waa ay Fikradaada waa fikradaada.
Maskaxdayda saa uhow. Maskaxdayda saa uhow wallaahi oo bilaahi oo tallaahi meeshaas in adeero bacaanow qofkii feri mathalan maanta haddii lagu xiro nin Mareexaan hataa markii Soomaaliya laga yimaado meeshaas matalaad ama kursi matalaad oo reerkaaga kuma lahan, cid ku soo sii daan karta ama cid ku madasho ama cid ku dhaqdhaqaaqi karta ma jirto. Shiino Culey hadda dadka badan waxay soo qaadanayaan Shiino Culey soo qaadanayaan. Shiine waa nin deegaankaas dego, matalaaduu leeyahay, Warsangeli badanaa dego, waa mataqaana halkaas wuxuu leeyahay matalaaduu leeyahay. Shiine before intuu tegin ka horne dee meeshii raggii u joogay siyaasiyiintiisa inta bixeen Ciro u tageen dheheen, war dee ninkan dee waa nin deegaanka u dhashay, qaladkaas nagu galay, wuu imaanayaa dee ma taqaannaa dee wax naga qaabil. Madaxweynaha u fasaxay, amar madaxweyne ku yimaaday ee amar shacab ama mataqaana askari amarkiisa mataqaana kuma imaan, ma garanaysaa? So marka adiga meeshaas markaad matalaad ku leedahay, aan hadda for example Xamar aniga before khaladaad waa sameeyey, Xamar waxyaalo badan waa sameeyey, haddana waxaan ku lahaa markaa imaanaya matalaadaan ku lahaa, sidaasaan ku imaaday, waa fahmi kartaa soo maahan?
Niyow, haa, waa saxan tahay, laakiin niyow la yaab.
Marka you have to inaad matalaad haysataa mar walbo, qofku matalo oo siyaasi meesha ku fadhiyo oo laga boqo oo in adeerka ah. Hadhow an intaa muuqaal soo dubo dhaho "Zaki free, Zaki free, Zaki free, Zaki free" aa qayliyo, it's not important. Maanta guriga hooyadaa joogta, guriga aabbahayaa joogta, guriga mataqaana ummad Soomaaliyeed joogta, meelaan lagaa xiinaa joogta. Hargeysa markay Soomaaliya raacdo, aniga Hargeysa waxaan tegi doonaa markii dowlad loo aqoonsado. Hadda uma socdi. Maalinkii dowlad ismaamule loo aqoonsado ee dowlad gooni ee tahay oo mataqaana cid rabta caayi karto, ama maanta Soomaaliya cid rabta caayi karto, waa la dhaliili karaa, qof kasta wuu dhaliili karaa, waa la imaan karaa, it's nothing, wax problem ee leedahay ma lahan. Hargeysa maalinkii maamul loo aqoonsado ama dowlad loo aqoonsado, maalinkaasa bulshada qaanaya dee dalaan joogaa dee berigi hore dalmaada ahayd baraankii ahaydeen waana ka gar leeyahay markaa.
Su'aal muhiima laakiin.
Haye. Haye.
Niyow, Muqdisho haddii la caayo kama war hayso. Yacni markaan dhahay kama war haysana ma ahan Muqdisho waa la caayo waa la iska imaanaya, saas kama wado. Yacni Muqdisho maanta qof iska jooga Yurubtaas meelaha Facebook ka soo hadlo oo wax dhaho Muqdisho maba ogaba. Yacni Muqdisho hawsheeda wadataa, waa la soo kacaa, waa la wada ordaya, waa la seexanaya, waa la soo kacaa, waa la wada ordaya, waa la shaqaynaya. Yacni kama war hayso. Niyow, su'aasha muhiimka waxay tahay, wallaahi billahi tallaahi, su'aashaas xalay waa isweydiiyey mar keligay anoo ah. Niyahow, wax 4 sano ka hor ah anoonan caan ahayn, anoonan lii aqoonin, qofka ah lii aqoonin, wiil dhalinyaro ah game iskala ciyaara 4 sano ka hor, see niyo macquul ku noqoto waxaas inay haddeertaan hadalhayn iyo buuq ay dhalayaan? See macquul ku noqoto? Waa midda aan la yaabanayo walaal, wallaahi bilaahi. Yacni markaa fiirisid waxaa is leedahay maxaa qaldan? 4 sano ka hor wax adi aad dhahday see haddeertaan min bilow ilaa dhammaad macala dad macala wax kasto see wax oga dhex bilaaban karaan? Seena yacni intaas ma lagaa warqabay oo macnaha maniyadda lagu waayay? Taasna waxay noqon kartaa cuqdad, macquulna ma aha, wax caqliga bini'aadamka galaya ma aha. Niyo marka waxaan fahmi waayey see magaalooyinka kale marka wax laga sheego aysan u ogeyn oo meeshaas keliya ay u ogtahay. Yacni maxay tahay waxa ayaga xaggaas ku gudan? Maxaa waa dadka walaalaheed?
Niyo dadkan maalin hadday dhuuso kaa fakato waxay leeyihiin buug weynaaday oo la yidhaahdo maalinta dhuuso fakadka. Buug waxaa jiro waa maalinkii hadal fakadka. Hadda aniga meeqa hadalaa iga tegey? Hadda ma ammaano, hadda ma ammaano, mana caayo. Somaliland halkaasaan kala marnay, isma haysano, wax naga dhexeeya ma jirto. Laakiin waxaan beri hore dhahay wax meelay ii yaalaan. Beri baa dhuuf, beri baa iga fakatay.
Hadal xun intuu iga fakaday aa la ii qoray paragraph. Hadda uma socdo, waa sooga aniga dantisgarada ah meesha ku dhimanaya waa aqaanaa ani. Baaba Burcaa dhowr jeer isoo wacay, Jabra kaale imo, anaa mas-uulka ah, adimaa mas-uul iga ahaa, kaale Xamar imo, anaa mas-uulka ah. Iskama waalinbo, haa mas-uul miiga tahay, haa kaale Xamar imo, anaa mas-uulka ah. Walaal, maxaan kasoo doonaya ani halkaas? Ma u socdo walaal. Haddaa daltiin Ilaaha idinka dhigo guulaysta, haddaa weli ahayn Allah idinka dhigo. Yaa dhibtaa?
Kolley aniga waa taageersanaa calaa hal dadkaas. War waa idin wataa walaalayaal, hore u socda, waan imaana.